Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kuda wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Arsenal. Waxay dhibaato kala kulmeen naadiga Aston Villa afka u dhigatay kulan ka tirsanaay Premier League, waxaana Gunners looga badiyay 1-0. Ciyaartan dabcan Gunners waxay kusoo bilaabeen goolaha Australiyaanka ee lagu magacaabo Matt Ryan oo ay kasoo qaateen kooxda Brighton. Matt Ryan nasiib darro ciyaarta markuu 2 daqiiqo kaliya gudaha garoonka ku jira shabaqiisa la gaaray, waxaana goolka dabcan ku hubsaday Ollie Watkins oo waqti fiican ku jira. Wuxuuna noqday Ollie Watkins ciyaaryahankii ugu horreeyay Aston Villa ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigta English Premier League garoonka Villa Park goolal ku dhaliyay. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Darren Bent oo sidaas sameeyay November 2011. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ila meereysa, sababtoo kooxda Arsenal waxay ku jireen waqti fiican. Tan iyo Boxing Day lagama badin. Waxaa la islahaa Gunners way soo laabteen, waxay u dagaalami doonaan top 4-ka, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyay Arbacadii ciyaareen Gunners waxaa 2 gool hal kaga badisay kooxda Wolves. Haddana waxaa u xigta Aston Villa inay garaaceen labada kulan ugu dambeeyay safarka aadeen. Waxay ka dhigantahay Arsenal bishii malabka ay ku jireen way soo idlaatay. Horyaalkan waxaa lagu tilmaamay mid ila meereysa ama dabcan laiska daba wareegi karo, sababta waxaa la weysan yahay koox dabcan waqti qurux badan dhexda kaga jirta xilli ciyaareedkan siduu u bilowday ilaa iminka. Xitaa Man City oo haatan Premier League hogaaminaysa awoodda loo dhawaan laaya, waxaa soo martay kooxdan 3da bilood ugu horeysa Premier League inay dabcan galab galab ku jirtay ama xaalkeed dabcan uu xumaay. Naadiga Arteta hogaamiye haatan waxay ka dhigantahay shanta kulan ugu dambeysay saddex guul daraa kooxdan ku dhacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Aston Villa waxaa loo diiwaangeliyey markii ugu horeysay muddo 28 sana kadib in home away ay garaaceen kooxda Arsenal English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, Gunners guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantay haatan kooxda inay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Aston Villa way soo dhaqaaqeen, waxay joogaan kaalin sideedaad. Sidoo kaletana kooxda Dean Smith hogaamiye kulamo ayay dabcan gacanta ku haystaan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Aston Villa waxay ku jiraan xilli ciyaareedkan waqti qurux badan, sababtoo kooxdan haatan waxay la imaadeen 35 dhibcood, waxay barbarayeen dhibcihii guud ee xilli ciyaareedka hore la imaadeen. Xilli ciyaareedka hore Villa dabcan xisaabta uguma jirto, waxay ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad. Waxaan ogeen jahawareerkay ku jireen, laakiin kooxdan xilli ciyaareedkan waqti qurux badan ay ku jiraan, waxayna u dagaalami karaan top 4-ka haddii ay sidaan sii wadaan. Dhinaca kale, Emiliano Martinez wuxuu noqday goolayaha saddexaad ee taariikhaan u suura gasha kooxdiisa intuu ka hor imaado oo dabcan labadiisa kulan ugu horeyso shabaqa ka difaacda English Premier League. Hore sidaas waxaa u sameeyeen ciyaartooyda kale ee Shaka Hislop oo dabcan kooxda Newcastle intuu ka tagay sidaan ku sameeyay 98-99, iyo goolayaha lagu magacaabo Mark Schwarzer oo dabcan kooxda Middlesbrough intuu ka tagay xilli ciyaareedka 2008-2009 ka hor imaaday oo labada kulan oo la ciyaaray shabaq ka difaacday. Daawadayaasha qiimaha badan, macallin Mikel Arteta iyo kooxdiisa guuldaro way ku dhici kartaa, laakiin waxaa kaga sii daran oo aan dabcan haatan fiirin karna dhaawaca soo gaara ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Arsenal waxay ku tahay dhibaato maadaama Ganeskan garoonku isaga baxay, waxaa la bedelay daqiiqadii 74aad, waxaa lagu bedelay Willian. Macallin Arteta wuxuu sheegay walaac xoogan inuu ka qabo dhaawaca soo gaara Thomas Partey, waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah. Ciyaaryahankan Arsenal lacag adag ay kasoo bixiyeen, 45 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Atletico Madrid siduu xilli ciyaareedkan u caawin lahaa, laakiin muxuu xilli ciyaareedkan caawiya? Wuxuu noqday saaxiib dhaawac. Waxaa cabsi laga qabaa mar kale muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Arsenal ma xamili karta, sababtoo Thomas Partey waxay usoo gateen adeegiis toddobaad kasta inay helaan. Waa powerful player, ciyaaryahan awood badan. Muddadu Atletico Madrid jooga ninkan wuxuu ciyaaryahan habeen kasta soo taagma, toddobaad kasta la heli karay, kooxdan caawin jiray, laakiin tan iyo markuu ninkan Premier League imaadaba saaxiib uu dhaawac uu noqday. Sidoo kale tana fitnesskiisa hoos u dhacay. Marka Arsenal waa laga badiyay, Thomas Partey uu ka dhaawacmay. Kooxdan dabcan haatan waxay dhexda ka galeen xaalad jahwareer ah oo waxaa muuqato bishii quruxda badnaa Arsenal usoo idlaatay, maadaama 26-kii December Boxing Day ilaa iyo dabcan laga soo gaaray Arbacadii aan kasoo gudubnay kulankii dabcan la ciyaareen Wolves, Arsenal waxa aan kooxan Premier League loo dhawaan karin. Laakiin hadda waxaa leeyahay Gunners iyo jahwareer galeen, Arteta iyo kooxdiisana mar kale laga rabaa inay soo korsayaan. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaya kabtan Sergio Ramos oo ugu dambeyntii qalin rasmi lagu sameeyey jilibka looga sameeyey. Daawadayaasha qiimo badan, lugta bidix jilibka ninkan dhibaato ka qaba tan iyo 12-kii Janaayo Super Cup Isbaanishka markuu ciyaaray semifinalihiisa oo kooxda Real Madrid la reebay. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaraankan wuu soo laaban waayey. Dhaawaca jilibka muddo uu adkaystay Sergio Ramos, laakiin hadda laga maarmaan noqotay ninkan midada in la saaro, waan lagu guuleystay qaliinka lagu sameeyey. Kooxda Real Madrid waxay sheegtay Ramos inuu kusoo kaban doono 6da toddobaad ilaa, daawadayaasha qaba, 10-ka toddobaad ee nagu soo folle ama 8 toddobaad nagu soo folle. Waxay ka dhigantay 2da bilood nagu soo folle ciyaaryahankan adeegiisa kooxda Real Madrid ma heli doonto. Kulamada muhiimka ka maqnaan doona waxaa qaybka UEFA Champions League wareegiisa 16aad, labada lug ee la ciyaareen Atalanta 24-ka bishan Febraayo iyo 7da Maarso. Sidoo kale daawadayaasha qambada, waxaa shaki la gelinaya quarter finalka lugta koowaad inuu ka maqnaan doono Real Madrid, waa haddii ay soo baxaan. Daawadayaasha qiimo badan, Ramos wuxuu dabcan ku biiray liiska dabcan ciyaartooyda muhiimka Real Madrid dhaawac kaga maqan sida Fede Valverde iyo maalmo ka hor Hazard oo shaac laga qaada asigana 6 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono. Real Madrid waxay ku jiraan xaaladan wanaagsanayn, waxay u muuqdaan horyaalka xilli ciyaareedka inaysan soo qaban karin Atletico Madrid. Waxaa kasii dhaawacma Ramos. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Ramos waxaa cabsi laga qabaa kulamo muhiim Inuu kooxdan kasii maqnaado qayb ka yihiin kulamada qaar ee La Liga Spain, xilli kooxdan waqti adag ku jirto. Macalin Zidane wuxuu u rajeeyay Sergio Ramos soo kabasho degdeg ah. Waxaan soo qaadan karnaa kulamadu ka maqnaan kara Ramos Real Madrid. Waxaa qayb ka La Liga Spain ciyaaraha ay la ciyaari doonaan Getafe, Valencia, Valladolid, Real Sociedad, Atletico Madrid, Elche, Celta Vigo, Eibar iyo kulamo kale. Ku dhawaad waxaa leeyahay haatan 10 kulan ayuu ka maqnaan doonaa kooxdiisa Real Madrid, laakiin waxaa macquula 11-ka Abriil inuu soo laabto oo uu qayb ka noqdo kulanka El Clasico ee Barcelona la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid. Marka Ramos xilli ciyaareedkan wuxuu u yahay mid mugdi ah, qandaraaskiisa dabcan looma kordhin weli. Waxay u badantay Madrid inuu isaga tegi doono. Kooxdii way liidataa, asiga saaxiib uu dhaawac u noqday. Saa darteed marka 2020 2021 waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah waqtiyadii ugu xumaa ee Sergio Ramos soo maray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka hadlaya kooxda Manchester United. Xaalad cabsi ayaa ka dhacda hoteelka kooxda Manchester United xilli ay kooxdan diyaargarow ugu jirto kulanka Everton caawa wajihi doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ka bilaaban doona garoonka Old Trafford. Sida haatan shabakada caanka The Mirror ee warinayso, waxaa dabcan isugu imaadeen hoteelka Manchester United ee joogta caanka Lowry Hotel gaadiidka emergency-ga ee dabka ka hortagaan ama dabcan gaadiidka damdamiska isugu imaadeen hoteelka Manchester United ee joogta, kadib markii la yeeriyay gambalaalka emergency-ga ee ku aadan hoteelka dab inuu ka kacay. Si kastaba ahaatee, waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxda Manchester United xaalad degan inay ku jiraan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay hoteelka Lowry Hotel haatan inuu degan yahay, laakiin xaaladan waxay mid emergency ah. Cabsi waxaa laga cabsay dab inuu ka cirabo, sidaas ayaa loogu yeeray damdamiska iyo qolyaha caafimaadka. Haatan xaaladda caadi ay kusoo laabataa la sheegay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga Manchester United hoteelkan waxay imaadaan waqti kasta dabcan ay kulan leeyihiin, gaar ahaan waxay imaadaan 1-da duhurnimo, halkaas ay dabcan ku nastaan oo isku diyaariyaan, waxayna kasoo aadaan garoonka Old Trafford. Sidaa darteed shabakada Mirror waxay leedahay macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaartoydiisa cabsi xoogan ayaa dareemay kadib markay maqleen dabcan gambaleelka fire emergency ah iyo gaadiidka damdamiska ee hoteelka soo buux dhaafiyeen. Laakiin haatan waxaa la sheegay xaaladda caadi inay tahay oo jawiga caadiga kusoo laabtay. Bal markaana soo qaadana qodob ka hadlaya, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka Brazilianka Neymar Junior waxaa la sheegay dabcan inuu seegi doono, may u badantay inuu ka maqnaan doono kulanka muhiimka oo ay dabcan kooxdiisa la ciyaari doonto Olympique Marseille. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu noqday jimcadii aan kasoo gudbin 29 jir. Haatan waxaa la sheegay gaas inuu hayo, sidoo kale tan calooshii xanuunayso. Tababarkii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain sameeyana qayb uu ka noqon waayay. Macallin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay in Neymar dabcan shaki weyn la gelin karo kulanka Marseille qaabka ku ciyaari karo, sababtoo jimcadii waxaa la siiyey fasax ku aadan dhalashadiisuna u dabaaldego. Maantoo Sabdi ee tababarka adag la sameynay qayb ma uusan ka noqon kadib markii uu soo riboorgareeyay inuu gaas hayo oo calooshii xanuunayso. Saa darteed macalinka lagu magacaabo Pochettino wuxuu leeyahay jaaniska Neymar uu ku ciyaari karo kulanka Marseille aaday u yartahay. Kulankan dabcan kalaasikada ee gudaha Faransiiska aad looga xiiseeyna Paris Saint-Germain Neymar ay u baahan yihiin, maadaama macallin Mauricio Pochettino kooxdiisa kaalin saddexaad ku jiraan kala sareynta French Ligue 1. Waxaa waajib ku ah kooxda Marseille xad inay ka badiyaan. Neymar haddii uu maqnaado, waxay ka dhigantahay liiska ciyaartoyda Paris Saint-Germain kulankan ka maqnaan doonaan inay sii badan doonaan, maadaama haatan kooxdan ay ka maqan yihiin ciyaartoyda ka mid yihiin Ander Herrera, Carlos Neves, Juan Bernat, ninka lagu magacaabo Mauro Icardi iyo xidigo kaleeto. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Kylian Mbappe oo mustaqbalkiisa ciyaareed ugu dambeyntii la xaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Faransiiskan tayada wanaagsan kooxda Paris Saint-Germain waxay ka dhadhicinayaan 5 sano cusub contract inuu saxiixo, laakiin waxaa laga ballan qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, 2 sano nagu soo foola markuu u ciyaaro Paris Saint-Germain in kooxda Real Madrid laga iibin doono oo xujo badan uusan la kulmi doonin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahankan tayada wanaagsan haatan waxay daabacaysa shabakad AS asiga wakiilkiisa inay ku qanceen qorshaha usoo bandhigtay kooxda Paris Saint-Germain. Qandaraaska ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin waxay u badan tahay, daawadayaasha, in la gaarsiin doono June 2026. Sidoo kalena Mbappe mushaarka haatan uu ka qaatay kooxda Paris Saint-Germain sare ayaa loo qaadi doonaa, laakiin ciyaaryahankan waxaa laga ballan qaaday 2 sano keliya markuu contractigiis ka qaato in kooxda Real Madrid uu ku biiri karo. Sidoo kalena xujo badan aysan la imaan doonin kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed waxay u badan tahay Real Madrid xitaa inay soo dhawaan doonto heshiiskan, maadaama Madrid la sheegay xagaagan ugu soo fool leh lacagaha faraha badan ee kooxda Paris Saint-Germain ku doonayso ciyaaryahankan aysan bixin karin, saameynta coronaviruska weli jirto iyo kooxda dabcan xilli ciyaareedkan u muuqato inaysan qaadi karin koobab muhiim. Marka shabakada AS waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe Paris Saint-Germain contract cusub u saxiixi doonaa, laakiin ciyaaryahankan 2 sano kadib ayuu kooxda Real Madrid soo aadi doonaa markay Madrid dhaqaale ahaan awoodo inay Faransiiskan gacanta kusoo dhigto. Sidoo kale dabcan shabakada AS waxay leeyihiin kooxda Real Madrid dhibaato kuma ahan Mbappe sanadaha cusub oo saxiixay, maadaama weli ciyaaryahankan uu dhalin yaryahay. Madrid walaac kama qabaan 2 sano dheeraad Mbappe inuu usii ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan wuxuu ka qaataa mushaar ahaan kooxda Paris Saint-Germain 21 milyan oo euro sanad kasta, waxayna u badan tahay mushaarkiisa in la gaarsiin doono 25 milyan oo euro sanad kasta inuu qaadan doono. Mbappe ilaa iminka wuxuu u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain 149 kulan, wuxuu u dhaliyay 107 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan.
Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka Ingiriiska kooxda Man City ka dhex muuqda Phil Foden wuxuu sheegay waayihiisa ciyaarada inuu ku dhameysan doono kooxda Man City, adduunkuna ugu jecel yahay mar walba inuu kasoo muuqdo garoonka Itixaad. Wiilkan wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan xiise gaaran ay u qabaan labada kooxood Isbaanishka ugu awooda badan, waa Real Madrid iyo Barcelona. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden, kooxdeeda Man City ayaa dabcan isoo barbaarisay, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyey inaan waayaga ciyaareed ku dhameysto. Ninkan dhowaan kooxda Man City wuxuu u ciyaaray 100 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Guardiola ku tashto. Inkastoo weli uu dhalin yaryahay, haddana Phil Foden wuxuu noqday ciyaaryahan xil ciyaareedka mas'uuliyad dheeraad qaatay oo si weyn u buuxinaya kaalinta ama booska uu banay Kevin De Bruyne oo dhaawac soo gaaray. Marka Phil Foden culeysku iska dejiyay, wuxuuna ka dhawaajiyay, daawadayaasha qamada, Man City inuu jecel yahay kooxdiisana uu sii joogi doono, sidoo kalena xiise gaar uusan u qabin hadalhaynta ku aadan inay dabagal gaara ku hayaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan ba markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda Barcelona. Waxay duldhigeen goolayahooda Brazilianka ee lagu magacaabo Neto qiimo lacageed oo gaaray 15 milyan oo euro. Neto wuxuu isku dayay bishii Janaayo suuqa Yurub markuu furnaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, laakiin waxaa hor istaagtay naadiga Barcelona oo dalbatay dabcan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Macalin Koeman wuxuu sheegay dabcan Neto kooxdiisa muhiim inuu u yahay, sidoo kalena chance uu siinayo, laakiin goolayahan wuu diiday. Sababtu wuxuu ogyahay Marc Andre ter Stegen inuu yahay goolayaha koowaad ee kooxda. Inkastoo Neto uu suura gashay bilowga xilli ciyaareedkan Barcelona si joogto inuu ugu ciyaaro, wuxuuna ka faa'iidaystay dhaawacii Ter Stegen, laakiin tan iyo markii Ter Stegen uu soo kabtay, Braziliankan kursiga keedku ku laabtay. Haatanna Barcelona waxay shaaca ka qaadeen Neto 31 jir xagaaga nagu soo fool leh ay fasixi doonaan. Goolayahan waxay ku doonayaan, daawadayaasha qiimo badan, 15 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku hayaan kooxaha ay ka mid yihiin Atletico Madrid, Real Betis, Sevilla iyo sidoo kale Arsenal. Waana qasab Neto haddii uu ka tagay kooxda Barcelona xagaagan inuu naadi awood badan ku biiri doono, laakiin lacagaha ay ku doonayaan 15 milyan oo euro ayaa caqabad kale noqon karta, maadaama uu yahay goolaya haatan kooxda Barcelona si joogto ugu ciyaaran, haddana 15 milyan euro inay duldhigaan waa lacaga fara badan. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni wararka ugu dambeeya idinkula wadaagaa intaasaan kusoo ejanana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.